Dhulgariir ayaa ku dhuftay jasiiradda Jaafa ee dalka Indonesia, waxaana ku dhintay ugu yaraan 14 qof, boqolaal kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen saraakiisha dalkaasi. Dhulgariirkani oo cabirkiisu ahaa 5.6 ayaa waxa uu ku dhuftay galbeedka Jaafa, waxaana dhulgariirkani uu gaadhayay 10 kilomitir, 6 mayl, sida lagu sheegay xogta la shaaciyey. Dhulgariirkani ayaa waxaa laga dareemayaa qaar ka mid ah magaalooyinkaasi oo ah qiyaastii ilaa 100 kilomitir inta u jirta. Dhulgariirka ayaa si xooggan loo dareemayaa, kaasi oo ah qiyaastii 100 kilomitir inta u jirta. Dadkii ku sugnaa dhismayaasha dhaadheer ayaa laga saaray. Saraakiisha ayaa waxay ka digeen in tirada dhimashadu ay sii korodho iyo suurtagalnimada dhulgariirka kadib. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya burbur soo gaadhay guryaha iyo dukaamada dadka. Ugu yaraan 300 oo qof ayaa lagu daweynayaa cisbitaalada, sida ay sheegeen saraakiisha dowladdu. Nashaa Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.